Jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa kulan ballaaran oo soo dhoweyn ah waxay u sameeyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, kaasi oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Uganda. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga ee magaalada Kampala, Mudane Abuukar Cabdi Hiraabe, guddoomiyaashii hore ee jaaliyadda isboortiga Kampala, mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda iyo sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Kampala. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga Kampala, Mudane Abuukar Cabdi Hiraabe, waxaana uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud.
Wasiir, soo dhawow. Taageerayaashana waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa kulankan qiimaha badan ee aad waxaa nala dhiirigelinaysaan wasiirkeenna. Dhammaanteen waxaan maaragta waxaa annagoo isku duuban waxaan leenahay wasiir, soo dhawow. Markii aan intaas ka tago oo soo dhaweynta aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka garoonka IFCU oo maaragtay dhalinyaradan meeshaan aad aragtay, mudane wasiir, maaragtay waxaa waaye garoonkan quruxda badan u sameeyey in dhalinyarada maaragtay waxaa waaye ay ku madadaalaan u sameeyey. Dhalintan waxa waaye waxa meesha looga ilaalinayo wax kale maaha, waa in drugska, balwadaha, waxyaabaha xunxun inay aadaan. Meeshan waxaa loo sameeyey waxay tahay in aan si wanaagsan maaragtay, mudane wasiir, aan maaragtay waxaa waaye dhalinyarada ugu tarbiyano uguna hagaajino. Mudane wasiir, waxaa waaye dhalinyaradan aa ujeedo waa dhalinyaradii shalay aa ka tagtay, maantana waxay ku leeyihiin soo dhawaaw. Waxaa waaye mudane wasiir, mar kale iyo mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha iyo taageerayaasha iyo martida kale ee kasoo qayb galay munaasabadan maanta halkan lagu soo dhaweynayo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo aad ogtihiin insha Allah tacaala inuu ahaa halyey kasoo jeedo magaalada Kampala oo dagaalamay. Haddaan wax yaroo kooban idin siiyo, 30-kii Janaayo ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal dheer kadib, 2-dii Agosto 2022-kii ayuu noqday wasiirka dhalinyarada isboortiga asoo matalayo dhalinyarada asoo matalayo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga magaalada Kampala iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale inaan idin soo booqdo meeshii ay ahayd shalay anigoo ka baxay, idinkoo idin matalayo wax raadiyey. Dadaalkiina iyo ducadiina iyo garab istaagiina intaba waxay dhashay maanta inaan idinku soo laabto anigoo hogaaminayo wasaaraddii aan ku abtirsanaynay ee sportiska ah. Runtii inaan wasaaraddan doontana sababteeda waxay ahayd bulshada iyo jaaliyadda sportiska ee reer Uganda. Waxaan aaminsanahay meesha keliya ama jaaliyadaha dibadda ee Soomaalida markii la fiiriyo ama heer Africa markii la fiiriyo, jaaliyadda ugu horeysa waxaan aaminsanahay inay tahay Uganda.
Intaa kadib garoonka baaxadda weyn ee ku yaala magaalada Kampala ayaa waxaa lagu ciyaaray ciyaar xiise badan oo lagu soo dhoweynayey wasiir Maxamed Barre, kaasi oo ay wada ciyaareen laba kooxood oo ku kala ciyaarayey magaca wasiirka iyo sidoo kale magaca xildhibaanka. Ugu dambeyntii waxay guusha raacday dhalinyaradii ku ciyaaraysay magaca wasiirka, kuwaasi oo la guddoonsiiyey koobka lagu soo dhoweynayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Kampala ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wasiir Maxamed Bare Maxamuud.
Anoo magacaygu yahay Cabdinaasir Ali Axmed, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Kampala mar kale kusoo dhaweyno wasiirka dhalinyarada isboortiska ciyaaraha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Bare Maxamuud. Wasiirka waxaa leenahay kusoo dhawaaw Kampala, meeshaan meeshaadi waaye. Aadaan ugu mahadsan tahay booqashada aadan soo booqatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ganacsade Guuleed, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka xildhibaanka ganacsadaha da'da yar ee Soomaaliyeed ee ah nin dhallinyara oo in badan kasoo shaqeeyey dalalka East Africa, gaar ahaan Uganda iyo Kenya, maadaama uu yahay shaqsi Kenya aad ugu mudan ama Uganda ku mudan oo ganacsada ah oo xildhibaan ah oo wasiirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha iyo sportska Soomaaliyeed ah, Maxamed Bare Maxamuud. Waxaan leeyahay soo dhowow Kambaale, kusoo dhowow baada sportska SSAU oo midaysan baan waxaan ku leenahay kusoo dhowow caasimadda dalka Uganda ee Kampala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, sharafay noo ahayd maanta inaan soo dhaweyno wasiirkeena Maxamed Bare Maxamuud oo ahaa shakhsi sportis oo magaalada Kambaala ah.
Ka soo baxay. Sharaf ay noo ahayd maanta inaan kulankiisa soo dhaweynta aniga aan qayb ka noqdo, weliba aan coach ka noqdo, ee kooxdoodana ku guuleysato. Farxad ay noo tahay. Sportiska waa isdhexgalka bulshada. Soo wasiirka sheegana, waxaa waaye Uganda waa jaaliyadda keliya ee sports markii la number one ah, haddii number one ah saan dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Qof walba oo sportsna waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno, insha Allah.
Bismillaah, anoo magaceyga ku bilaabaya, magaceygu waa Cumar Yuusuf Xasan, ka tirsan dhalinyarada Kambaala ku nool. Marka maanta waxaa soo dhaweynayna wasiirkeena, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha sportiska, Maxamed Bare Maxamuud, oo kusoo dhaweyna dalka Uganda. Aadaa u faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno mar kale wasiir.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.